Renderforest.com.
Qabriga ha u nuuro Siciid Aadan Abees oo imaka ku geeriyooday 20 mirir ka bacdi badda cas ee Hargeysa lagu toogtayba. Subxaanaka yaa cadiim. Balaada dhegeysa haddaba, waa abwaanka walaalkii, waa garanaya, waa nin dhallinyaraa buu ahaa. Haye, koox hubaysan baa toogatay oo ka socota xukuumadda. Dee xukuumadda baanu ka doonanaa 24 saacadood gudahood dee soo qabta waxay dilay. Sirdoonka leexsan baa dilay, soo qabta dee. Ilaa waan isgaranaynaayo, xalay oo dhanna waa tii meesha rasaastu ka socotay ee badda cas ka socotay. Been isku sheegi mayna ina Kaahinowe, been isku sheegi mayna Muusowe, waynu wada soconnaa, waynu isgaranaynaaye, qaaxaynu ka wada nimiye. Yaa waa nin reer Faaraxa weliba. Bal maxaan beenta dadka ugu sheegaya? Ninkaa la dilay waa nin Soomaaliya dee, waa nin reer Somaliland dee, waa nin Isaaqa dee, waa nin Habarawala dee, waa nin Sacad Muusaa dee, waa nin reer Samatara dee, waa nin reer Faaraxa dee, waa nin reer Hawadaya dee. War ma intaa waxaan hayn ba? Maanaad doonaysaan inaad abtayaasha iga warrantaan? Maanaa iga warrami kartaan? Waa nin Ismaaciil Yare adeeru yahay dee, waa nin ay abwaankiina walaalayiin dee, waa nin reer Samatara dee, waa nin reer Hawadaya dee, waa nin reer Faaraxa dee. Odaygii baa dee dhalay yiri Ilaahay roobkaadna siinay dee Arab basi. Been baanu sheegnaa anagu. Waa nimankii Hargeysa ugu soo hordegay reer Samatar dee. Yaad u sheegaysaa haddaad maqasho reer magaal reer Samatara? Waa nimankaa reer Faarax, waa ninkaa meydkee ka sheekeynaya wey. Horta ma lay maqlayaa talow? Waxaan igaga xidhan waa maxay mobilkii caawa? Saani, ma lay maqlayaa niyow? Ma ku socdaa? Ma lay maqlayaa? War bal in lay maqlayo soo inaadan iisoo sheergaraya barnaamijka, ii sheergaraya, maba arkaya baan ugi. Haa, bal iisoo qora inay maqlaysaan. Haa, haddii lay maqlayo bal haa iisoo qora. Ha, okay, sii sheergaraya haddaba barnaamijkan oo sii fogeeya. Siciid Aadan Abees oo iminka badda cas lagu toogtay, saacadda aan kula hadlayaa lagu toogtay, sirdoonka leexsan baa toogtay. Waa nin yaroo dhalinyaro reer Somalilandna, waa nin yaroo dhalinyaro ah oo reer Somalilandna garo, waa nin Isaaqa, maxaan u qarinayaa, waa nin Hamara wala, waa nin reer Samatara, waa nin reer Faaraxa, waa nin reer Haawadaya. Maxaan beenta u sheegaya anugu? Waa Ismaaciil Yaraa, waa adeera. Abwaankii gebyi jirayna waa walaalkii. Cidda dishay 24 saacadood, wasiirka arrimaha gudaha wadaanu kaa doonaynaa haddaba. Muuse Biixow, adaanu kaa doonaynaa dee, haddii uu sirdoonkaaga qarsoonaan yahay iyo haddii uu ilawaadiga nala dowlad maanayo meeshaan joogaayey ee doonkaa waxaa lagu dilay inankaa yeeli, waxaa lagu dilay, waxa badda cas loogu dilay, waxaa xabadda loogu riday, waxaa xabadda loogu dhuftay ninkaa reer Samatar baanu kaa rabnaa dee. Haddaba annagu miyaanu naxnaabaa lagugu yiri? Annagu ma nin naxaad noo haysataay oo aan dadka kale aqoon annagaad noo sheegaysaa abtiyaashay dee? Yaad u sheegaysaa Habarawal? Yaad Sacad Muuse iyo Ciise Muuse uga sheekayn kartaa? Ma baaboy dhaleen ayaad uga sheekayn kartaa Habarawal? Maanaad Sacad Muuse iga sheekayn kartaa? Maanaad Habarawal iga sheekayn kartaa? Maanaad Maxamed Xasan Dalab ii sheegi kartaa? Maanaad reeryeyga ii sheegi kartaa? Maanaad reeabtiga ii sheegi kartaa? Ima sheegi kartid. Waxaan ku leeyahay, haddii aan tahay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi, 24 saacadood gudahood baanu kaa rabnaa haddaba, hadday ka gabanayaan iyo haddayna ka gabanayninba. Siciid Axmed Abees Oo lagu dilay imanka oo lagu toogtay imanka saacadda aan kula hadlayo 45 mirir kabacdi wey, ama waa 25 mirir kabacdi markuu waryahayga madhinow durunow Hargeysa iga soo warramayay. Meydkuu isdul taagayba, meydka ayuu isdul taagay. Dee waxaan kaa doonayaa haddaba wasiirka arrimaha gudahahow, waxaa ninkan reer Samatar dilay. Waxaan kaa doonayaa waxaa ninkan Isaaq dilay. Waxaan kaa doonayaa waxaa ninka Habarawal dilay. Waxaan kaa doonayaa waxaa ninka reer Samatar dilay. Waxaan kaa doonayaa waxaa ninka reer Faarax dilay. Waxaan kaa doonayaa waxaa ninka reer Haawaday dilay baan kaa doonayaa. Dii ilaa aniga ii kala sheegi mayside, reer Faarax waa nimankii Hargeysa ugu soo horgalay reer Samatare. Maanaad ii sheegaysaa? Waa nimankii igu horyimay Hargeysaba ee waa balwarrama. Waan maxaa haydeen? Waa reer Samatar, waa Samatarkeedii, waa reer Faarax, waa reer Faaraxeedii, waa reer Haawaday. Maanaad noo sheegaysaa reeraha iyaga? Ma annagaad reer Samataroo reeraha iyagiiya oo goba oo nasaba aad xukuumadda Somaliland ay noo sheegi kartaa? Nooma sheegi kartid dii. Sacad Muusena nooma sheegi kartid. Ummadda Somaliland deganna nooma kala sheegi kartid. Reer walow deganba waanu naqaanaaye. 24 saacadood gudahood baanu kaa doonaynaa yaa ninkii dilay. Adaanu kaa rabnaa Muuse Biixow, cid kale kama rabno. Wasiirka arrimaha gudahaanu ka rabnaa, jananka ciidanka booliskaanu ka rabnaa, cidda dishay baanu ka rabnaa. Haddaa idinku disheen oo sirdoonkiinii leexsanaa dilayna dee sheega. Sirdoonkiinii leexsanaa hadduu inankaa yar dilay ee dhallinyarada ah dee sheega. Ilaa anagu idaacadaha ummadda shacabka u shaqaysaanu nahay. Anagu ma balaayo kalaanu nahay mise balaaya naga dhacda annaga? Abwaankaanu garanaynaa, aabbihii baanu garanaynaa, Ismaaciilyanaanu garanaynaa, reer Samatar baanu garanaynaa, reer Faarax baanu garanaynaa, reer Haawaday baanu garanaynaa, aabbihii iyo hooyadii baanu garanaynaa. Ninka hooyii aabba wanaagsanaa Allah ha u naxariisto, qabrigana Allah ha u nuuro, dembigiisana Allah ha dhaafo, kii waalidiintiisana Allah ha dhaafo. 24 saacadood baanu kaa rabnaa Muuse Biixow, adiga iyo xukuumaddaada, adiga iyo wasiirka arrimaha gudaha, adiga iyo jananka booliska ee dabagale. Haddaad daacadtiin oo dadka u shaqaynaysaan, haddaydaan idinku dilin 24 saacadood gudahood baanu idinka rabnaa Siciid Axmed Abees cidda dishay. Intaasumaan idinka rabnaa. Siina sheergareeya barnaamijkan, fogeeyana. Niyow niyow, caawa maxaa tara iga qaldan? Caawa maxaa iga qaldan? War miyaanay miyadaanay daawanay? Miyaan la yarkayn talow? War bal sheergareeya intiinaanay daawanaysaa, bal sheergareeya meel kasta uu iska gaadhayay. Bal hadda sheergareeya. Aniga wax yar baa ii muuqda, tiro yar baa ii muuqata, mooji dadki meel ay qabto. Bal hadda sheergareeya. Addoonkaa dhintay u soo duceeyey inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, qabriga Ilaahay inuu nuuro, gacantii ka gardarnaydna in la helo, inay qabato dee dowladdu, inay keento dee cidda kastaba ha noqotee. Yaa bal hadda waxaanu ka doonaynaa xukuumadda aad sheegaysaan haddaba yaa saacadda ah addoonkaa inay bartaa iska marayey ee xabadda lagu dhuftay ee badda cas lagu dilay ee ay dowladdu daa ka sheekayso. Haddii sirtoonkii leexsanaa dilay ha sheegto, haddii niman waddo marayaa dileen ha sheegaan. Cidda dishay 24 saacadood gudahood baanu Muuse Biixow kaaga rabnaa, adiga iyo xukuumaddaada. Ninkaas reer Somaliland, ninkaa reer Hargeysa, ninkaa Isaaq, ninkaa Habarawal, ninkaa Sacad Muuse, ninkaa reer Samatar, ninkaa reer Faarax, ninkaa reer Hawaday. Dadka inaanaan kala garanayn maad moodaysaa Muusow? Ya in anaga wax ay naga siinoo nala taagay baad moodaysaa? Nagana lama qataarini. 24 saacadood baanu kaa doonaynaa Siciid Axmed Abees ciddii dishay. Waxaanu ka doonaynaa xukuumadda ummadda ka mas-uula tale ka mas-uul baana. Badda cas baa lagu dilay, xabad baa lagu dhuftay, ciddii dishay idinkay dhekadiina saaran tahay. Ninkaa reer Samatar idinkay dhekadiina saaran tahay cidda dishay. Aamus anigu ma aqaan, kamana aamusayo. Yaa ma garata? Berri waa u soo gelayaa, saa dambe waa u soo gelayaa, saako waa u soo gelayaa. Intay xukuumaddu caddaynaysa ka hadlaysaan ciddii dishay Nacabtu bilaahi ninkaa abtigaa waa ka hadlaya. Nacabtu bilaahi haddii kuna ku kufriyayo, kuna ku muslimayo, haddii Muusow iyo dowladdaadu ay dishay, haddii sirdoonkaagu dilay, haddii xukuumaddaadu dishay, haddii qof kale dilay, haddii cid kastaaba dishay, Ilaahay haw naxariista baan leeyahay, qabrigana Allah u nuuro. Ninkaa reer Samatare, reer Faarax, ma garat? Laakiin midhkan ka doonaya un dowladda waxa weeye aan xukuumadda ka doonaya, ummadda mas-uulkeeda adaa qaaday, cashuurteedana adaa qaatay. Addoonkaasi wuxuu ku dhintay inankaa dhallinyaradaa waxaa lagu dilay, cidda dishay jananka ciidanka booliskaan ka rabaa, madaxweynahoo adigaa baan kaa rabaa, wasiirka arrimaha gudahaan ka rabaa, cidda dishay baan dee ka rabaa. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya. Inta i daawanaysana waxaan leeyahay Ilaahay dembigiina iyo kii waalidiintiinaba ha dhaafe, qabriga Ilaahay inuu nuuro soo duceeya addoonkaa yar. Hadda 45 mirir baa kasoo wareegay saacaddaa lagu dilay magaalada Hargeysa, saacaddaa lagu dilay Badda Cas, saacaddaa midhka lagu dhuftay, saacaddaa naftiisa lagu yimi ee xabad lagu dhuftay, weliba saacaddaa nimankay ku dhuftay weliba ay yaaceen, saacaddaa nimankay ku dhufteen dirays ay xidhnaayeen, saacaddaa nimanka ay ku dhufteen. Iyo warka wixii dambana xagga dambaan idka soo siinaya. Laakiin ninkaa magaciisa waxaa la yidhaha Siciid, ma garat ayaa la yidhaha, bartaa idinku soo qoray magaciisa. Waxayna walaal yihiin ninkaa abwaankii buugaagta soo saari jiray ee Ina Abees wey, Ina Abees la odhan jiray, waa abwaankii dhammaayey Somaliland ee gebyi jiray. Hadda ma garat? Marka waxa weeye oonu xukuumadda ka doonaynaa, oonu si deg dega idinka doonaynaa. War kale waa sugaynaa. In wariyahaygii waa ku maqan yahay, meydka isagaa imika iisoo sheegay, xabadda dhacday isagaa iisoo sheegay, ninka la dilay isagaa iisoo sheegay, hawlihiisoo dhan isagaa iisoo sheegay. Waxaan leeyahay 24 saacadood gudahood baanu ka rabnaa jananka ciidanka booliska iyo wasiirka arrimaha gudaha, ciidamada sirdoonka, inay sirdoonkii qarsoonaa dileen, inay cid kale dileen, inay qof kale dilay, inuu ninkaa waddada iska mariyay ciddii dishay. Waxaanu ka rabnaa xukuumadda Somaliland. Waa baqari ama ha qarin, ama aamusa ama ha aamusina, ama indada ama hadadina, annagu waanu ka war haynaa. Ilaa cadduna way u shidantahay. Berri saa dambe saakuun ta ku xigta intaba waanu la soconnaa. Intaba wariyahaygii midhinow dhunan baa noo soo warramaya. Intaba barta ku dambeeya xaalkiisu, cidda dishay, cidda ninkaa nafta ka goysay, cidda badda cas ku dishay, cidda rasaasaysay, cidda ninkaa reer Samater dishay, cidda ninkaa reer Haawaday dishay, cidda ninkaa Ina Abays dishay, intaba waanu la soconaynaa. Aad iyo aadna waan idiin salaamaynaa. Muusow, adiga iyo xukuumaddaadana 24 saacadood baanu ka rabnaa jawaab degdega ciddii addoonkaa dishay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isagana Allah u naxariisto, ciddii dishayna Allah u birbiriyo, in ciddii ka xaq darnayd iyo gacantii ka xaq darnayd dishayna Allah u birbiriyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkana waxaan idiin soo socon doonaa berri toole. Imanka waryahaygii madhinow duran baan la hadlayaa. Saacaddan waxaan idiin soo sheegayaa uun meydkaasi inuu badda cas yaallo, meydkaa in la dilay oo xabad lagu dhuftay, 45 mirina ay kasoo wareegeen. Xukuumadda Somaliland waxaan ugu sheegaynaa sirdoonkaygu inuu kaa badan yahay, wariyaasheedu inay kaa badan yihiin, inay ruuxaantaydu kaa badan tahay. Wax kastoo la Israa qariya annagaa hayna, haddaad cerka qabato iyo haddaad dhulka qabataba. Marka waxaanu leenahay, haddaad jananka booliska tahay, haddaad ciidamada booliska tihiin, haddaad sirdoonka tihiin, haddaad madaxweynaha tihiin, haddaad wasiirka arrimaha gudaha tihiin, ninkaa reer Samatar waxaa lagu dilay, cidda dishay Ina Abays, cidda dishay Siciid, cidda dishay ninkaa reer Faarax, cidda dishay ninkaa reer Hawaday, deg deg baanu idinka rabnaa annagoo uu yahay abtigayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararka wixii dambana waad la soo socodsiinaynaa. Qabriga Allah u nuuro, dembigiisa Allah dhaafo, hooyadii iyo waalidiintiisa Ilaahay samariya imaana ka siiyo, ehelkiisa Ilaahay samariya imaana ka siiyo, qabriga Allah u nuuro, gacanta ka xaq daranee dishay Allah u soo qabto. Wasalaamu calaykum waraxmat.